Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xafladda ay qabsatay Sundus Ayaanle oo ay ku qabsatay magaalada Muqdisho. Runtii waxaa weeye xafladdaas dhaqan xumo aabaheed iyo hooyadeed bay kowsatay, waa kulansatay. Dhaqan xumo aabaheed iyo hooyadeed hadday jidhay way kulansatay xafladdaasi. Gabdhihii oo mudh iyo gacana oo isa soo wada qaawiyey, wiilashii wixii oo saa isu dhex boodaya, aadba islaamba moodin, kalaab baa umalaysa, kalaab, kilaabkii gaalada ayaa moodaa. Markaasa waxaan ku leeyahay gabdhaha wada ciyaaraya, markaasa waxaan ku leeyahay bari fake ah, calool fake ah, dhex fake ah, kulli wada fake ah, wada laysa soo wada giijiyey. Mid baan ku qoslay, waxay wadataa, ay xiran tahay top kuwii ma aragtay cowboyga waayadii hore, filimadii hore jili jiray waayadii hore, naagihii boqortooyooyinkii, naagihii kale ee maxaan ku idhaahdaa, shaqaalaha u ahaa slaverygii iyo kuwaas, waxaas oo dhan ayay wax u eg, dhar u eg ayay wataan, dhar u eg kuwii addoommada ahaa iyo kuwii maxaan ku raha, kulli dhar isku dhar bay qaadan jireen. Top ah bay wadataa, midda topka cas wadata wey oo futada halkaas joogta oo beenta ah wadato. Waxaan arkay mid la xambaarayo oo naag baa xambaarsan, korkeeday ku ciyaaraysaa. Actingka ay samaynayso wax fiican oo Soomaali ay leedahay ma aha. Ciyaartay ciyaaraysa ciyaar Soomaali ay leedahay ma aha. Siday afka leedahay, ninka microfonka hayaa u dhiibaya, markaase say afka leedahay, akhas caleeg, waad yaabaysaa, waad wiswisaysaa. Waxaan maxay yihiin? Kulli waa isu soo qaawiyeen. Waxaa iigu daran laba naagood oo iska dhigay, waxaan umalaynaa mid top cad weeye iyo mid kale oo Rayaan Bajaaj u ekayd. I think Rayaan Bajaaj inay ahayd. Hal qof bay isku noqdeen, markaasay isku niikinayaan, markaasay labadooda farji isku xoqayaan iyo naasahoodii. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wiilashii yaabanba, wiilashii baaba yaaban, saa u eegaya yaabsan. Markaasaa nin iyo naag saa la isu dhex booda meesha ciriirka, nimankiiyo naaga saasa isugu xoqanayaan, waa isku ruganayaan, waa isku xoqanayaan, huguguguf. Wax u kala sokeeya, wax u kala dhexeeya ma jirto. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Gabadhaa Sundus Ayaanle fisqi iyo xumaan ayay xaflad ku dhigatay, ku ducaysid. 1 milyan aa laleeyahay, yaa 1 milyan baa laleeyahay, qabiil baa lagu heesaya. It's not nice. Wax fiican ma ah, wax fiican maaha. Waxaa u dhaantay iyada oo masaakiinta Muqdisho joogto ee dariiqada farfadhida ee tuugsanaysa iyo kuwa maalintii qadadooda ay jiirada ka gasha ama luuqa oo aan heli karin maalintii quntuliyoonkooda cuntadii ay cuni lahayn, kuwa inay intay xoolo u qasho oo bariis u kariso inay u qaybiso oo ay tiraahdo: "Meeshaasaan irsaaqad ka raadsadaay, walaalayaalo, iisoo duceeye." Axsan kuwaasaa asxaan uga hayn lahaa iyo abaal. Iyo amahay wax bixinaysay oo dadka masaakiinta ay raashinka siinaysay oo wiilka maskiinka ay wadada ka qaaday, gurigiisa intay dukaan marisay u labistay, ay gurigiisa u raacday, ee xaaladiisa markay aragtay raashin iyo adduun ay u gaday. Maalintaasay fiicnayd gabadhaasu, maalintaasay fiicnayd, maalintaasay waddo fiican haysa. Laakiin Soomaali haddaan nahay, yaa waa marka dadka ay ka ducaystaan qaarkood, "Ilaahay xoolo aan ku qooqno hana siin," bay dhahaan, oon ku dambaabno, oon xumaan iyo fisqi ku galno ayay ku ducaystaan. "Ilaahu in yaroo igu filan isii" baa dadka qaar ku ducaystaan, aanan ku fidnoobayn. "Ilaahu isii in yaroon ku fidnoobaynin," yaa ayaa dadka qaar ku ducaystaan. Marka waxaa weeye, Ilaahay nimcadiisa haddaad ku kibirtid oo ku qooqdid ood fisqi iyo qurun aa ku samaysid, Ilaahay wuu kaa jaasaynaya. Waxaasna waxay kaa noqonayaan xaaraam. Irsaaqadaas waxay kaa noqonaysaa xaaraam. Ogow, Xaaraan bay kaa noqonaysaa, xaaraam caleeg. Ilaahay ka baq. Sundus Ayaanloy, fisqi ayaa ku gadatay, hoteelaa kiraysatay, dad baa isugu yeertay. Maxaan ku irahdaa? Waa la cunay, waa la cabay, waa la rasqay, waa la niikiyey, waa la isku xoqay. Bismillah, waxa ka dhacay meesha, heeso belo, waad yaabaysa. Marka waxaa weeye, ma fiicna waxaas wax fiican ma ahayn. Sundus Ayaanloy, waxaa wax fiican ma ahayn, khayrna ka heli maysid waxaas. Ilaahay ka baq. Dadka meesha isugu yimi kulligood Ilaahay ha ka baqaan. Wiilashaas Ilaahay ha ka baqaan. Maxaan ku irahdaa? Gabdhaha Ilaahay ha ka baqaan. Hooyooyin baatiin. Sundus Ayaa la adna laftirkaaga hooyaa tahay. Waa arkay adoo wiil yara oo wiil roon ahba, wiil yar oo Nuuno ahba ma ah, 10 jir I think inuu yahay wiilkeeda, hadduusan ahayn uu kusoo dhow yahay. Marka hooyaa tahay, ceeb caleeg. Hooyo dhalinyar baa tahay, laakiin waa ceeb. Hooyo mar haddaa noqoto, waarid haddaa noqoto, waa inaa xishooto. Maxaa la dhahaa? Gabdhaha kalena waa hooyooyin inta badana aan u jeednay, sida Rayaan Bajaaj. Yaa wallaahi, waa ayaan daro, waa calool xumo, wax fiican ma aha. Ilaahay ka baqa. Maxaan ku irahdaa? Waa inaad Rabbigay ka baqdaan.